Odayaasha dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen in shirweynihii beelaha galbeed ee loo baahnaa inuu qabsoomo maalmaha soo socda in dib u dhac uu ku yimid, islamarkaana dib loo dhigay muddo 3 bilood ah. Wariyaheena Sucaad Jaamac Qaliinle ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa ay nooga soo dirtay magaalada Boorama.
Shir jaraa'id ay maanta ku qabteen madaxda dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland magaalada Boorama ayaa waxa ay ku shaaciyeen in shirweynihii loo ballansanaa ee beelaha dega galbeedka Somaliland uu dib u dhacay muddo 3 bilood ah, kaasi oo ku beegan bisha 11aad ee sanadkani. Haddaba cuqaashii kala duwaneyd ee madashaasi ka hadla ayaa waxaa ugu horeyntiiba faahfaahin ka bixiyey Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo salaadiin kaloo aada u tiro badan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shirkii wuu baaqday, fa awgood ayuu u baaqday. Waxaanan ka dhignay Nofembar 30-keeda iyaan shirkaa ka dhignay. Iclaankaa waxaan u diraynaa ummadda Gadabuursi meelay doonta ha joogto, dibad iyo daakhil, sidaa ha lagu ogaado. Duruufahana waxaa laga yaabaa inaad wada garan kartaan.
Maanta shirkan jaraa'id ee aannu ku baaqanno ee aannu qabannay haddaannu nahay golihii dhaqanka ee beelaha Samaroon, waxaannu ku sheegaynaa oo aannu dadweynaha gudaha iyo dibaddaba aannu ogeysiinaynaa oon u sheegaynaa in shirweynihii aannu ku baaqnay ee ahayd inuu dhaco bishan aynu ku jirno 30-keeda aannu dib u dhignay duruufaha uu suldaanku sheegay awgood. Ee shirkiina uu qabsoomi doono haddii Alla yidhaahdo bisha 11aad 30-keeda.
Waxa weeyaan waa inta odayaashu ay duqaydu iga horraysa ay yidhaahdeen weeyi. Waxa weeye abaaro culus baa waddanka ka dhacay, howlo badan iyo abaabul badanna waa lagu jiraa. Sidaa awgeed waxa weeye wakhti baan qabsannay 30-ka bisha sideedaad oo ay ka harsan yihiin 11 maalmood. Shiran ku indhaindhaynay, waxaan ku soo goynay intaa ay duqaydu sheegeen. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa weeyaan wuxuu qabsoomayaa biidnillaah, tawaabshaheegiina hadda lagu jiraa bisha 11aad 30-keega ilaa wiiggaa ugu horreeya ee Disembar, bisha 12aad. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan waxaan leenahay cid kasta oo waxa weeyaan hawshaa qayb ku lahaydna ha u diyaar garowdo. Waa shir dhacay, waa la qorfeeyey, waa go'aankiina halkaasuu fadhiistay. Annagoo dhinacyo badan aan eegnay oo xitaa fasaxa ay dadka muhiimkii ku iman karaan aan eegnay, waxaan ku gebagabaynay halkaa Disembar wiigga ugu horreeya eryada inuu dhaco si hawshaana looga wada qayb qaato.
Waxaa loo fadhiyaa waa kolley ballankaa hore ee shirweynihii Gadabuursiyaa baaqday, kuna baaqday duruufaha odayadu sheegeen darteed, dibna loogu dhigay ilaa Noofembar.
Cuqaashan kala duwan ee shaacinayay dibudhaca ku yimida shirweynaha ayaa waxa ay fariin u direen qurbajoogta u dhalatay gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaasina ay ku wargeliyeen in shirku u dhacay bisha 11aad ee sanadkan si ay uga qayb qaataan qurbajoogta oo ay tilmaameen in xiliyada fasaxyadooda ay wakhtigaasi ku aadan yahay. Sucaad Jaamac Qalile, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.